Dagaalo xoogan ay ka soconayaan qaybo ka mid ah labada Shabeelle ayaa dad horle uu kasoo barakacay. Dagaaladaas dhexmaraya dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya waxay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo ay ka muuqato diif iyo weliba darxumo aad u baahsan ayaa waxa ay ku hoyanayaan geeda hoostooda oo ka baxsan duleedka Muqdisho. Qaar ka mid a dadkaasi oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu kula kulmay goobtay kusoo barakaceen ayaa waxay cod dheer ku codsadeen in gargaar bini'aadanimo oo degdega lala soo gaaro, halka ay tilmaameen qaar ka mida ilmahooda inay uga soo carareen goobaha dagaalada ay ka socdaan.
Walaalka Fiile Ibraahim aa leeyihaa. Duqdaan meesha kasoo baxdayaan kasoo baxnay. Alxamdulilah, waa hunguri waa layska heliya. Hadda waxaa laga soo haaday cadow, colaa laga soo haaday, cawo madow aan soo cagcagay, ilmihii barkoodna waa kasoo tagnay. Alxamdulilah walaalo, dhibkaasaa jira, si kale waa iska faynaa. Caruur haddan waxaa ila socda lixaa ila socoto, ilmo badan oo ilmahayga dhaleen waa kasoo tegay. Odayaashii oona duurka ku dhuudhuumatay uga soo tegay, anama xoog loo soo qaadi kare ayuu kula sii yeelaya iyo ka ag. Dagaal guud oo meesha ka socdo iyo wax walba oo wax isku haysta waa ka bateen. Maya, xoolaaley ma ahan, tacbata lay ahayn, beer lay tacbanayni. Beerihii hadda intii geleyda barkeed ay dhex taataalaa laga soo haaday oo laga soo ya abo. Hadda wax walba waa iskaga baahana, wax walba waa iskaga baahana, guri waa iskaga baahana, wax walba waa u baahana walaala, wixii dadku noolaan lahay waa u baahana.
Waxaan kusoo barakacay aniga ciddaan habloobahan isku meelaan ahayn, meel kale ma jirin. Guri aan qarbaa, guri adduun saanaan isku ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xambadaasaan kasoo qaxnay, xambadaasaan kasoo qaxnay. Musliga maalamaas ordaa cawaan soo gubagubowna, adduun oo dhan soo dardaray.
Marka macalla Waa laisku kala
Xoolo maba qabinbo, magacooda ma qabo, beer tacbataan, beertuna waa kasoo haadnay. Dagaal hunkiisaan usoo haadnay. Haddaan aniga sideed cunugaan wataa, afarna waa kasoo orday. Aabbahooda beraas u faneene, habarta saasoo kale umul umulood waay. Waxaan u leeyahay dawladda gacanta dheeraan u baahanahay in wax nala siiyo, haa, nafta noola celiyo. Dhiil dhuqus baa taa ma wate. Haa, waxa jidka aan ku soo marba hata mayna yaa Allah suban indhahaan saan u jeeda gabagabo ka badan, indhahaan saan u lah. Daawo baa taa u baahana, beexag iga gey, daawo baa taa u baahana.
Xaliim Cabdi Macalin aa lii dhahaa. Meeshaan kasoo barakacay. Dhibaato gaal badanaan ku dhex dhacnay. Xambadda kidaa waa socotaa, kidaa waa socotaa, kidaa waa socotaa. Waal sooma qaadan, waal sooma qaadan. Shanaa wataa, shan. Aabahood waa kasoo tagay, waa kasoo orday, waa kasoo orday. Siisiyaala mosh si ilmihiisa ila jiraana ma ogi, ila jiranaa ma ogi. Aniga waa soo qaxay, waa soo orday. Beeraan qabnay, beertii waa kasoo tagnay, xoolihii waa kasoo tagnay. Kaligaa inoo socdo, kaligaa inoo socdo.
Magacay Cabdiraxmaan Maxamed Ciise. Elefow. Bagdad inta Gaaguwe. Haa. Dagaal qareer ay korkayna ku koy. Waa soo kala haadna. Ishaana ewer way. Duurkana sii soo dardaray, haweenna ma Afgooye maadna. Afgooye maka dheera meesha. Ya todoba. Haa. Aniga beeraley aan ahay. Haa.
Hadda beerihii waa cidlo soo tagtay.
Idla loo soo tagay.
Maxaa marka dalbanaysaa?
Raashin iyo lacag way aan ku adeegano, waxaas waa baahnay iyo biyo.
Hoy ma haysatiin hadda?
Ya ma iriiri wax ma haysan, mishaaradan dhammayno na dhab way. Ha, gadoomiyadan noo karaysa.
Marka waxaad u baahan lahayd gargaar degdeg.
Gargar degdeg inaan lana soo biyaa rabnaa.
Maalmihii dambe waxaa sii xoogaysanayay dagaalada ka soconaya Shabeellooyinka kaa u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwa oo baraka xoogan ay kasoo sameynayaan dadka shacabka halkaasi degan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.